Assalaamu calaykum. Sida ay caanka ku yihiin madaxda Afrikaanka ahi, waxa ay u hogtaan oo gorodda u laalaadiyaan, raadkoodana guraan oo ku daba tukadaan dowladihii gumaystay. Badankooduna talada iyo amarada dowladahaas isma diidsiin karaan, kamana hor iman karaan, taasoo sababtay inay Afrika weli mustacmaradu noqoto Yurub. Haddaba madaxweynaha aynu muuqaalkan ku falanqaynaynaa waxa uu ahaa nin u badheedhay oo u babacdhigay reer Yurub iyo ragaadka ay dalkiisa ku reebeenba, una banbaxay la dagaalankooda si daahira iyo si dadbanba, dalkiisuna habaaskii uu gumaystuhu kaga tegay uu dib u tuuray.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Uganda waxaa gumaysan jiray Ingiriiska. Markii uu kasii kacayeyna waxa uu u sameeyey boqor Kiristana oo Brotestaan ah, waxa uuna ugu talagalay inay noqoto boqortooyo Kiristan ah. Ciidi Amiin 1946-kii ayuu ku biiray ciidankii Ingiriiska ee Uganda, kadibna derajo derajo iyo garaado garaado ayuu isaga gudbay ciidanka Uganda, xataa markii uu Ingiriisku ka kacay kadib, ilaa uu gaadhay derajo ah hogaamiyaha ciidanka. 1971-kii ayuu hogaamiyihii Uganda ee Obote booqday dalka Singabuur. Intii ayuu Ciidi Amiinna kasii faa'iidaystay oo uu inqilaabay, dalkii Ugandhana uu ka noqday madaxweyne, waxaana uu bilaabantay Uganda waayo xaraabo iyo xadhko ka furashada Yurub isugu jira. Waa astaanta lagu yaqaano hoggaanka inuu ummaddiisa u adeego ay ka go'an tahaye. Howlgalkii ugu horreeyey ee uu ka madaxweyne ahaan ku dhaqaaqay waxa uu ahaa inuu dalkiisa ka saaro Hindidii uu ku beeray Ingiriisku oo Ingiriis casilan iska ahaa. Waxa uuna 90 maalmood gudahood kaga saaray dalkiisa 70,000 oo Hindi oo uu dalkoodii u daabulay. Hindidaasina waxa ay ahaayeen kuwo gacanta ku dhigay oo maamulo dhaqaalaha dalka Uganda. Waxa uu sidoo kale xidhiidhka u jiray dowladda Yuhuudda ee ka dhisan Falastiin, welibana xadhigu jar qura ma aha ee waxa uu isku dayey inuu la dagaalamo oo ka xoreeyo Falastiin. Waxa uuna sameeyey oo tababaray ciidan uu damacsanaa inuu ka xoreeyo Falastiin. Waxa uuna naawilayey inuu isaga laftiisu hogaamiyo howlgalladaas uu ku doonayo inuu ku xoreeyo Falastiin, isaga oo aan haddana haysan hub aan ka ahayn dhowr kaare iyo dhowr diyaaradood. Sidoo kale, si uu u soo celiyo sharaftii dadka Afrikaanka ah ee madow ee ay reer Yurub ka faramaroojiyeen iyo addoonsigii ay u geysteen, waxa uu intii uu Ingiriisku ummaddiisa u geystayba isaguna ka jaray dadkii caddaanka ahaa ee dalkiisa ku noolaa, isaga oo ku amray in iyaga oo jilba jabsanaya salaamaan, mararka qaarna ay sidii addoomaha Afrikaanka loo geli jiray isaga oo carshigiisa saaran ay garbaha ku qaadaan. Sidoo kale madaxweynahani waxa uu ahaa nin xaraabo soconaysa ah, oo mar ayuu isaga oo aan wax isa sii ogeysinayo hordhac u samayn iska galay Ingiriiska. Kadib isaga oo London jooga ayay boqortooyadii ogaatay, waana loo yeedhay. Markii la weydiiyey sababta uu isu soo wargelin waayeyna, waxa uu yidhi: "Dalkayga ayaan kaba ilaalee ka waayey, oo waxaanu imi inaan halkan ka dukaamaysto oo aan kaba ka baadho." Markii ay weydiiyeen, "Laakiin waa inaad dowladda isu sii wargelisaa inaad imanaysana?" waxa uu ugu jawaabay: "Muhim maaha taasi mar haddii aynu nahay dowlado saaxiibo ah." Sidoo kale waxa uu tunjareecsan jiray oo ku jeesjeesi jiray boqoradda Ingiriiska ee isu taqaana inay tahay boqoradda caalamka, oo waxa uu warqadaha ugu diri jiray sidii inay tahay cashiiqad u qarsoon ama gabadh uu hoosta kala haasaawo. Mar uu warqad u diray waxa uu ku yidhi boqoradda Ingiriiska: "Quruxey, haddii aanay dadkaagu ku qadarinayn, u kaalay Baaba Amiin, aniga ayaa ku jeclaanaya oo dhabannada kaa dhunkanaya." E markii uu 2 sano oo keliya xilka hayay 1973-kii, waxa uu farriin u diray dowladda Yuhuudda uu kaga dalbanayo inay isdhiibaan. Markii si loo galo ay garan waayeen reer galbeedkii, waxay u sameeyeen tuhunno ah inuu cagta hoosgeliyo shacabka Masiixiga ah ee Uganda. Maraykanka ayaana damca inuu cunaqabateeyo Uganda. Kadib inta uu saxaafadda isugu baaqay Ciidi Amiin ayuu ka dalbaday madaxweynaha Maraykanka inuu musaarico ama feertan ugu soo baxo si ninka rooni uu reeraha ugu hadho intii uu shacabka Uganda gaajaysiin lahaa. Waxa uu sidoo kale jeclaa inuu isugu baaqo magacyo iyo naanayso badan, waxaana ka mid ahaa boqorkii Scotland ee ugu dambeeyey, Alxaaji, Hage, Digtoorka, Qasbaha Boqortooyada Ingiriiska iyo kuwo kale. Sannadkii 1979-kii ayay Tansaaniya oo Ingiriisku garab socdo iyo shuftooyin Yugandhiis ahi ku duuleen Ciidi Amiin. Aakhirkiina waxa ay galeen caasimadii Uganda ee Kambaala, taasoo sababtay inuu ka baxsado Ciidi Amiin dalkiisa uuna aado dhanka Liibiya. Kadibna Sacuudiga ayuu tegey si uu ugu noolaado magaalada Jidda, waxa uuna halkaa ku dhintay 2003-dii. Ilaahay ha u naxariistoe. Balse sidii u caadada ahayd reer Ruum iyo reer galbeed, waxa ay dhoobo iyo lidiq ku dahaadheen magaciisii Islaamiga ahaa, oo waxa ay ka dhigeen kalitalis dhiigyacab ahaa oo aan naxariis lahayn.
Ee ummadda cadaaba markiyey. Waxaana kuwa caddaynaya inaanu dictator dhiigiya caba ahayn ee uu ahaa nin muslin ah oo akhlaaq suuban, inaanu laynin 70,000 ee Hindi ee dalkiisa dhaqaalihiisa ragaadiyey ee uu iyaga oo bid qaba dib isaga celiyey, dalkoodiina u daabulay. Daawade, xiddig kasta oo Islaamka soo maray sumcad darro iyo magacxumo ayay u sameeyaan, balse waa inaad markasta xaqiiqada raadisaa oo xidigahaaga ogaataa.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.